Dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waa dad Soomaali iska dhigaya, balse dantii Oromada u wada ama Oromo ah oo aan Soomaaliba ahayn. Noocaa doontaba horta u faham. Hal mid baan rabaa marka inaan ku tuso. Ilhaan Cumar beel horta ama reer Sheekh Saxaaq la dhaho maysan soo hadal qaadin. Dadka ay sheegtay, ay dhahday waa dad aan Soomaali ahayn oo Soomaali iska dhigayana, dee horta mid qarsoon maaha. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, haddii Ilhaan ay been sheegtayba oo hadalkeedaba aan dhahno waa been, videogaana maxaan dhihi karnaa marka waayahay?
Lama soo koobi karo akkaan jee namni Oromoon fi namni Somaliland wali tokkodha. Takka wal taanaan harka wal qabachuudha. Abiy Ahmad fi Muusaa Abdii mootummaa keenya.
Somaliland ሰላም ነው፣ ችግር የለም። ያ የሙሳ ቢሒ ሕዲድ ሰላም ነው።
Dadkaas aynu hadda
Lama soo koobi karo akkaan jee namni Oromoon fi namni Somaliland wali tokkodha. Takka wal taanaan harka wal qabachuudha. Abiy Ahmad fi Muusaa Abdii mootummaa keenya.
Somaliland ሰላም ነው፣ ችግር የለም። ያ የሙሳ ቢሒ ሕዲድ ሰላም ነው። ሰላም ነው።
Dadkaas aynu hadda arkaynay waa dadka Oromada gudaha loogu yeero. Maxaynu dhihi karnaa markaas dadkaas? Muxubo iyo jacayl ay u qabaan Oromadii ayay xitaa luuqadoodii ka tageen oo waxa ay taagan yihiin annagu Oromo iyo Etoobiyaan ayaanu qalbiga ka nahay. Marka Ilhaan Cumar hadalkeedii marka aynu moqolno iyo dad Oromo ah oo Soomaali iska dhigaya ama dad Soomaali iska dhigaya oo aan Soomaali ahayn markay dhahayso, hadda kuwaas marka maxaynu ku jawaabi karnaa? Bal waayo, Ilaah baa idinku dhaarshay, idinkaa idin dhiibay, dadkaas maxaan ugu jawaabi karnaa? Ma waxaan ka dhihi karnaa hadda dadkaas ma Soomaaliba mase waa Oromo? Dadkaas Soomaali ma yihiin mase Oromo ayay yihiin oo waa dad Soomaali iska dhigaya? Yacni waxa meesha yaalla waa waxaas, waana Oromada gudaha. Gebi ahaanna arrintan iyo dadka noocaas u hadlaya waa dadka reer galbeedka, beeshii reer Sheekh Saxaaq, duriyadii iyadna arrinkan dhinacooda ayay ka dagaalamayaan, raallina kama aha. Waa waxa dhibaatada ayagana marka heerka ay ka gaareen dadka waxgaradka, dhalinyaradii. Waxana waa hore ayaa lagu bilaabay, waa wax muddo soo socday oo laga shaqaynayay. Dad Oromo ah oo markaa ku dhex dhuumanaya dadkii ayaa buuxa, oo waa kuwaas oo kale, waa kuwa laga hadlay. Ninkii marka ina Kaahin ahaa waxaa isaguna markaa karbaashay oo dhagaha ka tumay ninkii ahaa professor ama ee beesha Ciise ayaa isaguna aan waxba ula harin oo dhagaha ka tumay marka.
Soomaaliyeed markamana miidiyaha ku aragteen Ilhaan Cumar waxa u jawaabtay inanteennan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, markii horena ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Roodaa u jawaabtay. I don't know, ma 3 malyuun midiri 4 malyuun bay marayaan.
Ina Kaahin Waxa uu leeyahay Ilhaan
Lama soo koobi karo akkaan jee namni Oromoon fi namni Somaliland wali tokkodha. Takka wal taanaan harka wal qabachuudha. Abiy Ahmad fi Muusaa Abdii mootummaa keenya.
Somaliland ሰላም ነው፣ ችግር የለም። ያ የሙሳ ቢሒ ሕዲድ ሰላም ነው።
Dadkaas maxaynu dhihi karnaa markaas? Dadkaas muxubo iyo jacayl ay u qabaan Oromadii ayay xitaa luuqadoodii ka tageen oo waxa ay taagan yihiin annagu Oromo iyo Etoobiyaan ayaanu qalbiga ka nahay. Marka Ilhaan Cumar hadalkeedii marka aynu moqolno iyo dad Oromo ah oo Soomaali iska dhigaya ama dad Soomaali iska dhigaya oo aan Soomaali ahayn markay dhahayso, hadda kuwaas marka maxaan ku jawaabi karnaa? Bal waayo, Ilaah baa idinku dhaarshay, idinkaa idin dhiibay, dadkaas maxaan ugu jawaabi karnaa? Ma waxaan ka dhihi karnaa hadda dadkaas ma Soomaaliba mase waa Oromo dadkaas?